Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa kulamo ka wada magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wada gudoominaya shirka golaha wasiirada ee reer federaal ee reer dowlad goboleed ee looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa marxaladaha amniga iyo qorshaha waqtiga dhow ee xoreynta deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku jira. Sidoo kale waxaa la soo hadal qaaday dardargelinta abaabulka hadda ka socda Galmudug, kaasoo dadka deegaanku ay qayb ka qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay marxaladihii uu soo maray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oona sheegay in dowladda hadda ay dejisay siyaasad cad oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab, kaasi oo ka kooban saddex dhinac oo ku wajahan dhaqaalaha, fikirka iyo furmaha dagaalka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaaban doono dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo sidii ciidamada ammaanka qaranka ee mas'uuliyadda amniga ee dalka ula wareegi lahaayeen. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in ay dowladdiisu ay ka shaqeynayso tayeynta iyo tababarka ciidamo xoog leh oo dalka guulo muuqda ka soo hoyin kara. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli haatan ay socdaan abaabul xooggan oo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi uu madaxweynaha u tegay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Waxaana maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kulamo la qaadanayay odayaalka qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda maamulka Galmudug, uu kala hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xoreynta deegaanada gacanta maamulkaasi ka maqan.
Sideedaba shacab ummad hadday go'aan gaarto wax kastay samayn kartaa oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga inaan go'aan gaarno, cabsida, kala aaminbaxa, isxagalgaadka, maxaan ku irahdaa, hoos iska fiirinta, ka gabashada, ku dhicid la'aanta, waxaanoo dhan waxyaabaha dabarka lagu ahoo lugaha naga haysta waa Shabaab. Inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay, waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynaynaa. Dhallinyaro, waa waktigii waxa guud aan samaysan lahayn, xoogga aan geli lahayn, diiradeennana aan saari lahayn danta caamka ah inay dhaqaaqdo, taas oo danta qof kasta iyo danta qabiil kasta ay ku dhex jirto. Qof keliga danaysan kara waa la soo waaye, qabiil keligiis danaysan kara waa la soo waaye, nin maxaanku idhahdaye iska ma jirto. Danta caamka aan samaysano dhexdeeda aan waxa aan gaar oon leenahayna aan ku fushano. Midda gaarka intaan samayno, midda guud waa kasoo dhex saari weyne, laakiin midda guud midda gaarka waa laga soo dhex saari karaa, oo adduunyada dhammaaba sidaas u dhisanoo kasoo dhex saarta. Haddii alyira dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin.